Guddiga hirgelinta heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku qabtay doorashada lix kamid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo horey guddiga jadwalkooda ay u shaaciyeen. Kursiga koowaad ee Hoob 032 ayaa waxaa mar kale maanta ku guuleystay wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, oo kursigan horey ugu fadhiyey, wuxuuna helay codad gaaraya 81 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Axmed Cumar Gurey uu helay 10 cod, waxaana halaawday 7 cod. Kursiga labaad ee Hoob 068 oo ay horey ugu fadhisay Faadumo Faarax Ibraahim, balse sanadkan laga wareejiyay, ayaa waxaa maanta ku guuleystay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Maclimow. Xildhibaan Maclimow ayaa waxaa u tanaasulay musharaxii la tartami lahaa ee Maxamed Cabdicasiis Xasan, waxaana cod gacantaaga uga codeeyay 92 ergo oo maanta ku sugnaa goobta doorashada, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Intaa kadib xildhibaanka oo hadal kooban ka jeediyay ayaa u mahadceliyay dhammaan ergadii dooratay iyo cid kasta oo garab taagneyd, isagoo sidoo kale sheegay in kursigan uu si cadaalada ugu shaqeyn doono.
Guushan maanta aan halkan ku gaaray ma aha guul aniga ii gaara, waa guul u gaara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo taageero iiga muujiyey meeshii uu joogay. Dad kala duwan oo gobollo kala duwan iyo kuwo dibadda jooga ayaa maaragtay u taagnaa sidii aan ugu guulaysan lahaa. Sidaa darteed aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Waxaa sidoo kale guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo runtii guushan iyaguna gaaray. Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga, sidoo kale calool adayga iyo sidoo kale inaan la quusan. Sidaa darteed waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashada Hirshabeelle oo runtii si wanaagsan u maamulay doorashada. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ergada. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada sharafta leh ee maaragtay iisoo gurmaday oo qaarkood ka yimid magaalada Muqdisho si ay garab istaag iyo solidarity ugu muujiyaan. Runtii dad muhiima ayaa maaragtay Muqdisho ka yimid oo ay ka mid yihiin Ambassador Yuusuf Garaad, Cabdinuur maaragtay Maxamed Axmed. Waxaa kaloo jira dad xildhibaano ah oo maaragtay xildhibaan wasiir Khadiija ay ugu horeyso oo mar hore magaaladan ka safri lahaa oo dartay maaragtay u joogay, oo xildhibaan Nuuxu ka mid yahay. Dadkaasoo dhanna iyo kuwii kale isoo raacay.
Kursiga saddexaad ee Hoob 022 ayaa waxaa ku guuleystay Cismaan Maxamed Cabdi Daalo oo kursigan horey ugu fadhiyay kadib markii ay u tanaasushay Faadimo Maxamed Cabdulle, waxaana cod gacantaag ah loogu codeeyay Cismaan Maxamed Cabdi Daalo uu helay 80 cod, mana jirin cid diiday ama ka tanaasushay. Kursiga afraad ee Hoob 033 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo kursigan horey ugu fadhiyay kadib markii u tanaasulay musharax Aadan Qaasim Maxamuud, waxaana cod gacantaag ah loogu codeeyay uu helay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene 88 cod oo ahayd ergadii goobta fadhisay. Kursiga shanaad ee Hoob 006 waxaa mar kale ku guuleystay xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate oo kursigan horey ugu fadhiyay kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayay ee Cabdinaasir Cumar Cabdulle, waxaana cod gacantaag ah loogu codeeyay uu helay Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate 91 cod, laba ergo ayaana diiday. Kursiga lixaad ee Hoob 252 oo horey ugu fadhiyay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdicasiis Saalax Armaan ayaa waxaa maanta ku guuleystay Cabdikariin Cabdow Xaydar kadib markii ay tanaasushay Maariya Najiib Maxamed oo la tartamaysay. Maamulka Hirshabeelle ayaa dhawaan sidoo kale qabanaya doorashada wejiga labaad ee kuraasta taala magaalada Beledweyne, iyadoo weli magaalada Jowhar ay ku harsan tahay doorashada shan kursi.